War Soomaaliya, waad salaamantihiin. Soomaaliyay, sheeko kale oo Soomaalida ku saabsan. Meel walba annaga waa warannahay wallaahi. Sheekada gabadhaana rabaa inaa idinkaga sheekeeyo. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Roodo Cusmaana la dhahaa. Gabadhan waxay degan tahay gobolka Texas, magaaladiisa Houston ay degan tahay. Gabadhan kiis ayaa lagu helay, kiiskaasaa rabaa inaa idinka dabageeyo. Gabadhan maalin maalmaha ka mid ah, habeen habeenada ka mid ah, ayay wiil oo madow ah iyo ayada waxay isku raaceen baar ama baarkiyaa lagu wada kulmay. Adi siday ahaataba waa la wada hadlay, baarkiyaa wax laga wada cabay, laga wada cunay. Adi markii dambe oo 2 o'clock ay ahayd oo dee baararka la xiro, dadka ay xaafadaha aadayaan, adi ninkan iyo qoftaani macnaha xaafadda aadno, isaga xaafadiisa inuu gabadh qoftaan u kaxaystuu rabay, ayadana adi waxbaa lisku dhamaamaan dhaafay, ninkaana adi waxbaa lisku afdhadhaafay. Markaasina waa la wada cabsan yahay, ninkaana waa ka dhacsan yahay, qoftaana waa ka dhacsantay. Adiga meeshii ayaa gacan qoftaani gacan ay u qaaday. Adi ugu dambeyntii waxaa la dhahay qoftaani oo inta dhan bararsan oo kaamira intay soo hor fadhiisatay qaylinayso, videoga haddaa arkaysin sawirkan meesha dhan oo le warwaali dilaye, nin madoobaa i dilaye, buluketi ayuu igu soo dhuftay, igu tuuray, igu dhuftay tiri, igu soo tuuray, buluketigaa iga dhacay. Adi qoftii oohin iyo qayli iyo wixii isku darsatay, dhulkii ku dhacday. Waxaa u imaaday, waxaa loogu yeeray booliiskii, booliiskiyaa imaaday, ambulance qoftaan lagu qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalka xataa marka la geeyey, live ay soo gashay TikTok iyo Instagram ay qoftaan isticmaashaa ee nolol maalmeedkeeda ay ka dhadhacsataa meelahaas Texas. Adiga qoftii waa oosay. Adi markii ugu dambeysay qoftii macnaha dadkii markay arkeen qoftaan intay la ekaatay, daanka intuu la ekaaday, qofti waa loo wada naxay, waa loo wada kacay. Marka waxay furatay waxa la yidhaahdo GoFundMe oo ah meel qaaraanka ama sadaqada qofka loogu aruuriyo. Meeshii furatay adi marka hore 1500 wax saasay ku qoratay, laakiin 42,000 ay tagtay. Qoftii 42,000 ay jabsatay, caadi u jabsatay. Gabadhan 42,000 ay dhacdhac ka siisatay. Isbitaalkay ka soo baxday. Ninkii waa la qabtay, xabsigaa la geeyey. Ninkii wuxuu dhahay waxaasi ma jiraan, ani bulikeeti kuma dhufan. Ayada markaasi waxay leedahay ninkan markii oo la wareysanaya waxay tiri ninkani lambarkaaga siiyuu dhahay, lambarkayga u diiday. Markaan lambarkayga u diiday, ninkan bulikeeti u qaatay, bulikeetigu igu dhuftay. Aday ninkii xabsigii markii la geeyey oo lasoo sii daayey, ninkaani lawyer iyo waxbuu qabsaday, dowladdu u tagay, wuxuu dhahay alle heka Allah, waxaas ma sameynin, gabadhan waa beenay sheegaysaa, baarkaas waa wada joognay, waxbaa wada sameynaynay, waa wada cabaynay, markii ugu dambeysay soo bixitaankiyaa isku dhacnay, gabadhaani gacan qaad waxay iiga soo bilaabatay gudaha ilaa bannaanka, saaxiibahey horteeda gacan iigu qaaday. Anigana wuxuu dhahay caaga biyahan, caagan aan wato biyahan oo afka ka furan weli aan ku tuuro dhahay, aan ku dhuftay meelaha xabadka kaga dhuftuu dhahay. Waxaan ay sheegaysa qoftaan waa cabsaneed, waa dhacday, waxay ku dhacday gaariga meeshiisan geeskiisa gaariga halkaas ugu dhufatay waay. Adi waxaan le okay, sheekadan waan baaraynaa. Marka sheekadii dowladdii koraa gaartay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Horta haddaba waad hordhaca muuqaalka saad ku daawateen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inay asxaabteeda qaaliga, haddaad nagu cusubta, horta waxaan si xishmad la kaaga codsanaya inaad subscribe-ka caliyada nala dhaafin. Haddaad nala joogtana, like yar dhacisaysi. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Fadlan muuqaalka xiga nala yar dhamaysta, weli wuu sii socdaa hadalka.
Adi waxaan le okay, sheekadan waan baaraynaa. Marka sheekadii dowladdii koraa gaartay, alkort booliisay tagtee, detective iyo ragay tagtay, meelihii kaamirooyinkiyaa la tegey, mase qoftaani waaba talbayba ahaydba. Sheekada bannaankay kasoo bilaa, gudahay kasoo bilaabatay, bannaankaa laiskugu imaaday. Waa runoo ninkaani wuxuu inta hadal uu dhahay, ayadaa gacanqaadka ku bilaabatay, gacanay ku dhudhufatay, wuu iska kala tuuray, wuxuu ku dhuftay bahashaasi. Waxyar kadib way dhacday, waxay ku dhacday bahasha kale meeshan. Buluketi iyo waxaasi ma jirin. 42,000na waa jabsatay. Okay, 42,000 dadka markay ay sheegaysa waxay u dhahaysay caafimaadkaa laga rabaa, isbitaalkiya iga rabo, meeshaana waa la qalayaa, surgery la gelinayaa, daawooyinka noocaas oo kale. 42,000 saasay ku qaadatay. Dowladda way fiirisay wixii baaritaankii, waxaa la ogaaday qoftaani inay hal kalaam oo runa inaysan sheegin oo been ay sheegayso. Ninkaani ay nabtay, lacag beenna ay qaadatay, booliiskana ay been u sheegtay. Qoftu dhab waa lasoo qabtay, xabsiyaa dalaq la siiyey, maxkamadaa lasoo saaray. Maxkamadii si loo waday kiiskii waa lagu helay.
Maadaama cadeemo iyo waraaqa lagu helay, wixii lagu helay, kiiskii markii lagu helay qoftii waa la xukumay. Marka waxaa lagu xukumay 42,000 inay meesha miiska soo saarto, waayo 42,000 markii la siinaya waxaa lagu siiyey inay caafimaadka ama dhakhtarka ama isbitaalka iskaga bixiso. 42,000 qoftaani waxay ku isticmaashay inay club ku tagto, inay baar ku tagto, inay makeup ku marsato, inay tripyo ama tripyo banaanka ay ku aado, inay wax kale kusoo samaysata. Hal isbitaalka hal shilin maysan siinin, sababtoo isbitaalka waxay ku isticmaashay kaarka caafimaadka oo dowladda ay bixinaysa. Kaarkii dowladda ay isbitaalka ku isticmaashay. Adiga waxaa la dhahay 42,000 miiskaa soo saaray. Kow, 90 beri oo xabsina dalaq, waa 90 days, macnaheeda waa 3 bilood oo xabsiga dalaq tiri. Laba, 10 sano oo ilaalana waa lagu hay, waa balkeen hadday dembi kala gasho. Ma aqaan wax lagu dhaaf Soomaali, laakiin ilaalo le dhahayaaba. Hadday dembi kale ama wax kale ay samayso, dhac, xabsi caadiya loo taxaabaya. Tan ugu daran ayada wadnaha qabata waxaa waye, maadaama Instagramka iyo TikTokan ay isticmaali jirto, meelaheeda wax ka dhadhacsan jirto, ay afaare afaare ku jirtay, 10 sano social media ma soo dhex istaagi kartidaa le. 10 sano social media ma soo dhex istaagi. Hadda 10 sano waxaan dhahaa 3 bilood ee xabsi dhex fadhidaa gabadhii Soomaaliyeed. A meeshaas qaadanay, waana laga guuleystay, caadiya u dhacnay. So anigana midaan rabaa marka inaan idin weydiiyo: haddaan Soomaalinahay, caqliga iyo maskaxda dowladda wax looga soo dhacsan kara waa naqaanaa, wax looga cuni kara waa naqaanaa, wax looga dhici kara waa naqaanaa, laakiin caqligii laisku badbaadin kara ma lihin miya? Hadda waa aragtay Minnesota oo kale 47 qof aan sii maraynaa oo Soomaali ah, ilaa iyo 50 kalena hadeertaan waa lagu dhex jiraa, waa lagu sii dhex jiraa, waa la baaritaana ku socdo. Annaga si wax loo cuni le waa naqaanaaye, sida waxaan loo difaacay. War dadkaani ma aragtay Ciraaq iyo meeshaan maxaa la dhihi jiray, Nigeriaanka iyo wax waa cunaan, laakiin at the same time cover ay haystaan, meelay wax iskaga cover gareeya meel. Annaga maxaa maalin walba qof Soomaali meel loo soo istaagaya? GoFundMe haddana lagu qabsaday, ka war. GoFundMe ah haddana lagu haystaa. War sheekadaasaa idiin soo gudbinaya nimaya.
Waayahay, Arweeloy, soo dhowow.
Horta dhammaan dadka meesha saaran waa salaamayaa. Midda gariiqaan haddaa ka hadlo, niyo gariiqaan horta imaanshihiisa dadka sida ay ka dhigayaan ma aha. Nin tigid soo goostay oo la ogaa oo waqti ballamiyey ma ahan. Nin xabsi ku jiray oo habba meel u guurayo, habeenba meel loo qaadayo ahaa. Sikadiisuuna saaka ku imaaday. Markuu soo maray transitka uu ku ahaa meelahan dhexe, aafariinta dadka inta badan ay soo gaartay. Intii markaas dhoweyd oo caan aheyd oo airportka geli kartana way gashay. Mana ahayn wax Saleebaan oo dhan uu ogaay ama Soomaali ay ogeyd. Sida hadda anagaa saaka ugu soo baraarugnay oo aan u aragnaa, dadka dhan oo u wada arkay. Marka dadka kubaraaca waxaa macnaha meel walba waxaa la marinayaa Saleebaan Gariiqaan. Mise Saleebaan Gariiqaan asagoo u dekanoobay, asaguna wax ku yahay. Intaas uu xabsiga ku jiraana asagaa loo dadaalaya. Macnaheeda ma aha haddii social mediaga laga sheegi waayo ama laga faani waayo in la yidhaahdo Saleebaan Gariiqaan waxba umuusan qabanin. Saleebaan qofka wax u qabtay, Gariiqaan wax u qabtay waa Saleebaan. Qofka meesha kasoo bixiyena waa Saleebaan. Cid kale oo maanta garab istaagtay ama oo laleeyahay hiil iyo hoo kale u sameeyaan ma jirto.
In adeer Saleebaan Arweelo, Saleebaan xabsi kama soo bixin. Xabsiga waxaa ka soo bixiyey nin la yidhaha Donald Trump oo soo tarxiilay oo ninka dib u soo celiyey. Saleebaan haddii ay yacni ninkan firi waad ka dhawaajisay, wuxuu u dekanoobay oo dekanahan iyo godobta u galay reerkiisa isagoo difaacanaya. Okay, waa u hagar baxay landheere, laakiin reerkiisii waxaa laga rabay inay maantoo kale madaxa saartaan, soo ma?
Okay, waa kaaga jawaaba mar labaad. Ni horta meeshaan aaladan waa lagu wada kaftamaa. Qof aan dhiiqaysanna ma joogin, qof aan qabiil caynna ma joogin. Dadku labay u kala baxeen: dad kaftamay oo kaftankii meesha ku ekaado oo ka gudba oo ragnimada ka raacay, iyo dad cuqdadaysan sidii dadaa ogahoo kaleeto. Hadda anima carab baabaayo nin liigaaja la yidhaaho qol walbo ee ku uunsanayo. Ninkan waa cayti. Maxaa waay maanta qol uusan foolin oo uusan mee ka qaadan lama arko. Wuuba asaga dhanba welwel iyo waxaa ku dhacay walbahaar gariiqaa markuu maqlo.
Xataa Waxaan u jeeday Gurceel oo oohin been beena iska keenaya oo iska dhigaya nin ninka soo shalay ku wiirsanayay raallida.
Gurceela kaaga sheekeeyo. Gurceel munaafaqada wuxuu ka keenay ree'ayadiisa.
Anna aan dhiiqeysta laftirkeyga waa uunsanaya, raalli ahaada.
Munaafiq weeye abtiga, Daarood baa wax u ah.
Zakariya iyo aamus sabrin. Guriceel munaafaqada wuxuu ka keenay ra'yadiisuu ka keenay wiil gadaal lahaa. Guriceel waa laga bedelay ninkaas, maalinba meeshii ay ka shidantuu ka uunsadaa. Asaga waxaa u daran tiishkaas qofkii usoo gada iyo laba ubax qofkii usoo dira. Ma fahantay?
Ninkii shalay Daahir Calas oo la uusanayey, maxay ahayday, sidii la arkay samaynayey baa maanta wuxuu iska dhigayaa nin iyo gariiqaan ku faraxsan.
Wuxuu iska dhigaa gariiqaan soo dhaweynayo oo caloosha u horeysu iska dhigaa. Guriceel ninka la leeyahay maanta adi haddaa u sacabutumtid oo mii Cabdi ah, hooyadiis iyo cayr iyo wax dhan wuu ka dhaansanaa.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay.
Tan gariiqaana ku dhameyn marka waa
Arrinta amniga.